War waa wareey, war yaa ka daba shaqeeyey ninkiina Cabdishakuur ah? War Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa ka daba shaqeeyey? Wax alla wixii wada jir ku jiray oo is casilay, dhowr iyo toban qof oo xilkii iska casilay, dadkiina dhaheen, taageerayaashii Wadajirna dhaheen, intaan la soo shaqaynanaya, intaan la soo shaqaysayn waa ku mahadsantihiin walaalaheen Wadajirow, dulqaadkii aad noo samayseen intaan la soo shaqaynaynay waad ku mahadsantihiin, xilalkiina waa ka tagna. Markii la waraysta qaarkoodna, raggii ugu dhowaayo, kuwa weliba waaridka u ahaa, abtiyaasha u ahaa, markii la waraystana waxay dhaheen xisbiyada kalaan badinaynaa oon ku biiraynaa. Xisbiga ina Cabdishakuur waa la baaba'shay, wax alla wixii ku jira waa iska casileen. Ujeedkaas maxaa ka dambeeya is dhihi kartaa? Siyaasad maa lala ciyaaray? Rag maa ka dambeeya? Lacag maa la isku harqiyey? Waxbaa adigu waxbaa jira, waa la isgataa. Runtaan kuugu imaanayaa maanta, runtaan kuu sheegayaa. Ina Cabdishakuur ayaantaan dhan waa laga shaki qaba, mucaaradnimuu soo wadaa, waxyaaluhu soo qorayaa la arka, rag baa furfuray oo ka daba shaqaystay. Anigu hebel dhihi maayo, raggaas ragga igu dhaxalaysan wuu u jeedaa, way u jeedaan ragga igu dhaxalaysan, ragga maanta ka daba shaqeeyey waan aqaanaa aniga. Ragga igu dhaxalaysan way yaqaanaa. Nin waryaa sheergareeya arrinkan maanta, war arrinkan sheergareeya oo meel walbaba geeya. Aniga kuwa igu dhaxalaysan oo nimankii tirada badnaayo igu jiray way u jeedaan ragga ka daba shaqeeyey, kama foga, weliba waa tolkiisa. Lacag baa la isku harqiyey, lacag baa la isku harqiyey. Intuu maaragtay caalamka wareegayo diyaaradaha saarnaa aash xisbigiisii oo dhan la siibay oo siyaasadda ku soo galay ama siyaasadda ugu tartami lahaa. Xisbigii dabcan magaciisii ma baabi'in oo Wadajir waa joogayaa, laakiin xibnihii xisbiga ka midka ahaa oo tirada badnaayoo muhiimka u ahaa oo howlwadeennada ahaayoo xafiisyadii wax walba qaabilsanaa oo dadka kusoo biiraya diiwaangelinta iyo maaragtay qofkii laga saaray iyo qofkii ka baxay iyo qolo walbaba way ka baxeen. Raggii ugu fiicnaa oo weliba la islahaa ina Cabdishakuur la dhimanayay, sida Guutaaloo kale iyo ninkii Raxanweyn oo xildhibaanka ahaa iyo raggaasoo dhan waraaqdaa lagu soo qora. Soomaaliya halkaan kama tagana, halkaan waxbaa loo sheegay nimanka lacagay ku gateen, waxay sameeyeen lacagay ku sameeyeen. Hubaal weeye maanta haddii la isbaaro, sida Ilaahay og yahay, nimankaas laaluushay ku baxeen. Ina Cabdishakuurna hadday galaf galaf maaragtay ay u bilaabatay inuu dad raadiyo xisbiga. Waryaa aniga xil guntadaa iisoo magacow xisbiga, anaan kaa teginoo lacag kugu dhaafsanayn, ii yeer, ii yeer, xisbiga ii dhiib, anaana ku soo saarayo. Nin olo olo badanaan ahe, haddaad rabti in lagu soo saaro laguma gaadi karee. Qolada ku gaadaysa iyo qolada kaleba jin baa ii sheegaya, igu dhex jira, rag baa igu dhex jira, dhowr iyo toban ninaan layma qaldi karo. Kii ku qaldayaan hore ka arkayaa habeenkii doorashada la gelayo gacantaada kor loo qaaday inaad qayaaman tahay waa fahma aniga hamiinkaas. War ka joog, war ka joog, miyaad ii maqlaysa hadda? Allo maxaan ka joog ku yidhi hamiinkaas gacmahaaga kor markii loo qaaday, ree hebelaa midoobay, waxbaa loo dan lahaa, loo socday, haa, banooniyaa la dheelayay. Laakiin adigu nin dheeroo daacadaad iska taha walaalkay oo kheyr Allah kusii, daacadnimadaadu waa fiican tahay. Ii yeera waryaa xisbiga, ximin muhiima iga soo dhigo waryaa xisbiga Wadajir, ximin muhiima iga soo dhigo, anaa kuu daadihinaya xisbiga, anaa meel dheer kuu geynaya, laaluushna laygu gadan maayo. Haddii laaluush layga aan qaadanayo, qawaariijta inta niman ganacsataa iisoo dirteena waxay dheheen lacag qaado xil guntadow, iska daa nimankana la dagaalaysid. Waana ka diiday, laaluush ma qaato, wax baktiyana ma qaato, xaraanna ma qaato. Tabtaasaan usoo taaganahay, aa iga daacada, kugu dhaafsan maayo adduunye iyo shilimaad. Waryaha aniga iisoo yeer xil guntada, ii raadsadha dadka, waryaha iisoo raadsadhe, anaan lacag kugu gadanayna, ii raadsadhe dadka. Taleefonkayga dadka way wada hayaana ku siiyeen, soo raadi waryaana Cabdishakuurow, jabka kugu dhacay in adeerkaayaa kaa saari kara. Ximin iisoo magacaabo ina Cabdishakuurow, kugu jees jeesi maayo, kugu qosli maayo. Waan ka xumaa waxa kugu dhacay, waan kuu tacsiyeynayaa. Nimanka ku dhabar jebiyey waa adduunyo, waa wax kuu qornaa, xabadba waa lagugu dhuftay, waana ka socotaa. In lagu dilaa la rabay, waana ka socotaa. Tan waa xisbigii, magaciisii ma baabi'in oo adaa xisbigan abuuray, diiwaangelintiisa iyo maaragta originaalkiisana adaa iskale.
Originalitigiisa adaa iskale iyo maaragtay iyo dhicitaankiisa iyo kabixitaankiisa iyo burburkiisa adigaa samayn kara, laakiin dad ka baxay ma samayn karaan. Ii soo yeera xisbiga, aniga igu soo yeero. Kuguma qoslaayo maanta aniga, kuguna jees jeesi maayo, laakiin waa ka xumaa waxa kugu dhacay, aad baan uga xumaa. Waxaad dareemaysaan kula dareemayaa, laakiin waxaad ogaataa dad aan kaa dheerayn inay siyaasad ciyaarayaan, adiga aan kaa dheerayn oo saaxiibadaaya. Wallaahi kaama dheera, weliba jufadaada hoosay soo gelayaan. Lacagaa lagula ciyaara, siyaasadaa lagula ciyaara, ganaha lagu dhigayaa. Adoo keligaaya mucaarad ma noqon kartid. Xisbigaagiina waa la fuuqsaday sida caaniha loo cabo. Halkeed jirta? Waayo waaweeyo, halkeed jirta markaas? Ha, halkeed jirta? Halkeesa joogta? Calaa kulli xaal, way kugu dhacda tanu, nabar aan kugu dhicin Allaha kaaga dhigo. Way kugu dhacday, laakiin ka tabaabushayso. Raggaas ku afgambiyey oo xilalka iska casilana kuwa ka muhiimsanaad helaysaa. Anigaa xil guntadaha muhiim ku ah, weliba cayaartoy aan caadi ahayn anaa weliba galgal badan soo saari kara. Haa, kuwa jiifay aa kula joogay ee niman aan harsanayn oo hoyan ayaa kula joogay. Ragga kaa tegay, runta iyo xaqiiqda markaan kuu sheego, anigu si fiicanaan ula socdaa xogtooda. Niman aad u tira u caga badan kaama tegin, niman badeecada aad u cabaa kaa tegay, aad iyo aad